War annaga oo heshiiska guntayna maxaad u gubtay? Markaas ayuu ku jawaabay, calaa kulli xaal waan gubay, ee waxaad doonta igu samee, anigaa gubay, Imaam Axmed Gureyna waxaan gubitaankeeda ahayn inooma soo dirin. Kadib isagna wuu iska daayey oo wixii ay la kulmeen oo dhan waa ay boojiyeen. Intaa kadib Imaam Axmed Gurey bay dib ugu soo noqdeen. Geedigoodii sii socod iyo soo socod 12 macsho ayuu ahaa. Imaamkii ayay soo gaareen maalin Carafo isaga oo jooga dhulka Baraara. Amiir Abuubakar ayaa Imaam Axmed Gurey, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiya, uga warramay ninkii kiniisadda gubay. Kolkaas ayuu Imaam Axmed Gurey ugu jawaabay, wax dhib ah kama taagno in la gubo, waayo horeyba idinkuma amrin waxaan gubisteeda ahayn, taasaana wax walba kaga weyn. Markaas buu imaamku ku yidhi, halkiina ku noqda oo markuu waagu baryo ii kaalay, waan kuu baahnahay. Kadib halkoodii bay ku noqdeen. Isaga dabadii imaamku.